Dugsi qur-aan oy dhigtaan in ka badan 70 arday oo qaarkood agoommo iyo rajooyin ah, waana meel bannaan oo kulaylka qorraxda iyo dhibicda roobka cirkiya dhulka aan loo dhaxaynin.
الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا
له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Xaafidiin qur-aanka si fiican loo baray ayaa ku subcinaya meel qorraxa iyagoo dhididsan.
لما جاءهم في أمر مريج.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم
كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Dugsigan oo ku yaala tuulada Barquuqa ee magaalada Madoogaasha u jirta 23 kilomitir ayaa si bilaash ama lacag la-aana wax loogu baraa ardayda, balse waxay u baahan yihiin dhismo iyo goobo ay wax ku bartaan.
Waxaan dhib ku qabnaa qorax baan haysaa. Habeenkii markuu roobka imaado waa laga dareeraa dugsiga, looma imaado intuu roobka socdo. Markii sidan oo kale qoraxda noo hayso, barka hoos ka jiraan marnaa. Waxaan rabnaa, codsanaynaa inay nala hagaajiyo dugsigan.
Dugsi waxaan dhibaan ku qabnaa dugsi markay qorax imaato marba meesha hooska aadan aadnaa. Markuu roobka imaadana daadka looxyuhu naga qaadaa hataa. Marka muslimiinta walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan.
Sheekh Cabdirashiid Muumin Sheekh waa macalinka dugsigan dayacan.
Meeshan waxaa weeye meel aan diinta Ilaahay ku baranno, aad u dayacan oo kaalmo mid Ilaahay iyo mid walaal iyo muslimiinba. Annaga iyo qoraxda ama dabayshi yani waxba nooma dhexeeyaan. Hadduu roob imaadana ardadii iyo qur'aankii, waktigii qur'aankii la dhiganayay lama dhigto. Intuu roobka uu ka tegay waxaa weye meel qur'aankii lagu dhiganayo ma laho. Waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan in hawsha ayada ay naga gacan qabtaan, ayagana ay diinka Ilaahay wixii ay kula bixi karaan oo awooddooda ah ay ku sadaqaystaan, annagana ay noogu kaalmeeyaan.
Dhankooda waalidiinta ayaa codsi u diray muxsiniinta la waxsiiyey.
Waan dayacsanna, dugsigaa naga dayacsan. Ilaah waa ku ron yahay, roob noqoyaa, qorax noqotayaa, middaan baan iskaga joognay. Wax Ilaahay untoo u qaata ma jiro. Fii sabiililaahi buu ku dhigahay. Alalehe aad iyo aad baan iskaga dayacsannahay. Haddii intaa yaa Rabbiyow un baan iskaga joognay. Waxaan codsanaynaa inay dugsigii naloo hagaajiyo oo maaragtay qoraxdii walaalahana oo muslin ah meel ay joogaanbo inay dugsiga noo hagaajiyaan oo Ilahay kura noo dhisaan oo guryo nooga dhisaan baan jecelnahay, sida nalaga bedelo.
Hadda ilmihii ay qorax taagan yihiin, wax ma aragtay awood aho aan annaga wax ugu qabanana aan la'nahay. Wixii muslin ahoo ila Allahu tiraaho oo ma aragtay aan muslimnimada aan wadaagno inay ma aragtay wixii karaankooda ay ma aragtay wax noogu qabtaan oo ay nagula qabtaan yaan u baahannahay, oo ma aragtay aan walaal ku nahay, oo muslimka inuu walaal yahay oo wax kastaba wixii uu iskaga dhibaatoodana isku qabanhayo yaan sheeganaynaa.
Ilmihii ardada, ilmaha ardada ee dadkii dhalay hooyooyinka ahaa baan nahay. Ilmihii qorax iyo waxaa naga dishay dhaxan iyo dabeel. Waxaan rabnaa geedaan sursurinay, geedihiina way naga buubeen, dabeel iyo qorax baa naga buubisay. Ilmihii roob baa naga galay, biyaa kol naga qaadeen. Waxaan rabnaa inay naloo dhiso oo dadka walaalka uu noo dhiso.
Waxay u baahan yihiin ugu yaraan laba qol iyo musqulo, mana awoodaan waalidkooda iyo bulshada tuulada. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Barquuqay, deegaanka Lagdheera.